Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaareedada xilligan wargeysadu ay ka diiwaangelinayaan. Khalaas, sheekadii Arnold oo ugu dambeyn soo dhammaatay. Liverpool, United iyo Arsenal dhammaantood waxay isku hayaan Benjamin Sesko, xilli United ee laacib ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Brentford. Macalin Mikel Arteta oo markan isku dayaya helitaanka ninka lagu magacaabo Rodrigo. Juventus oo markan wadahadalla la bilaabaysa Højlund oo Manchester, Arsenal wiilkeeda Saliba. Markan Madrid ayaa si aada ugu dhowaanaysa, xilli macalin Mikel Arteta uu dib ugu noqonayo Dusan Vlahovic oo Juventus ka dhaqaaqaya. City oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Haddii aa muuqaalka ka haysan oo garay kanaalkana subscribe noo sar. Suuqu maanta warar badan ayaa jira xilligan, wargeysadu warar badan ayay daabacayaan. Haddii aynu ku bilownana sheekada Madrid iyo Alexander Arnold, ugu dambeyn Arnold ayaa ka dhaqaaqaya qalcadda Anfield markuu dhammaado contractigiisa. Warkana si rasmiya ayaa marka loogu dhawaaqay. Liverpool ayaana page-keeda ku saacishay, Madridna sidoo kaleeto. Dhammaan sheekadu way soo dhammaatay. Waxaa un dhiman saacadaha soo aadan in dukumentiyada la kala qorto oo laacibkana uu si rasmiya ugu wareego qalcadda Santiago Bernabeu markii uu dhammaado contractigiisa, oo haatan ay ka dhaman yihiin oo keliya maalmo, bil iyo maalmo ayaa ka dhiman oo keliya. Marka bisha lixaad markay gabagabowdo sheekadiisa way soo dhammaatay. Marka bisha toddobaad marka Madrid ayuuba noqonaya laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold. Madrid ugu dambeyn lambar labaad ayay heleen. Sidaasoo taana xidigo badan ayaa weli suuqa ay ka baadigoobayaan. Dhinaca kaleetana akhbaareedyada xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya macalin Mikel Arteta ayaa suuqa ka baadigoobaya lambar sagaalaad. Dusan Vlahovic, Benjamin Sesko iyo ciyaartooy badan oo ka mid yaha Victor Gyökeres ayaa Arsenal u diiwaan gashan, laakiinse wiilka ay Arsenal iska hilmaameen ay dhaheen xilligan diyaar uma nihin ee Dusan Vlahovic ayaa mar kale macalin Mikel Arteta xirtiisa dib ugu noqonayaan, oo Juventus ayaa haatan waxay leeyihiin 51 milyan managa sii kartiin Dusan Vlahovic, waxaan rabnaa in xil ciyaareedka soo socda aan ku xamaalano, maadaama Benjamin Sesko oo lacago badan aad iyo aad u badan ee kooxdiisa ay ku doonayso. Ha ka reebin Victor Gyökeres, 100 milyan lacago ku dhow ayaa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Sport Lisbon ay ku doonayaan. Marka ninkan ayaa qiimo jaban, waana weeraryahan fiican. Arsenal markaa ninkan ayay qudareynayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan isku diyaarinaysa in ay Madrid ka gorgoriyaan ninka lagu magacaabo Rodrigo, oo kooxda Madrid ee diyaar u tahay markan in Bernabeu ay ka fasaxaan, walow kooxda kubadda cagta Arsenal ay dagaal adag ay kala kulmayaan dhigooda horyaalka ay ku xifaaltamaan ee Manchester City, oo iyaguna doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Manchester City ayaa ahayd kooxdii koowaad ee Rodrigo joqojoqeynaysay mar walba, laakiinse Liverpool iyo Arsenal ayaa gadaal sheekada kaga yimid. Haatan macalin Mikel Arteta wuxuu isku diyaarinaya ayaa laleeyahay helitaanka Rodrigo, isagoo markaan diyaar u ah inuu bixiyo qiimo walba oo kooxda Madrid ee laacibkan ee madaxiisa ay duldhigaan. Madrid ayaana laacibkan haatan madaxiisa duldhigaysa, sida wararka Spain ka imaanaya ay sheegayaan, lacaga gaaraya 100 milyan oo nadiifa oo wax walba ka baxsan. Laacibkanna haatan waxaa laleeyahay Madrid wuu iskaga dhaqaaqi karaa, sida haatan wararka ay sheegayaan. Kooxo kaleeto oo isla Premier League ka dhisan oo Liverpool iyo City qayb ka yihiinna bacsiga Rodrigo qayb ayay markaan ka noqonayaan, oo Arsenal keligeed sheekada markaan kuma noqonayso. Dhanka kaleetana kooxda Shayaadiin Xumra ee Manchester United oo xil ciyaareedkan Premier League ay ka dansan tahay si walbana loo marayo, markan waxay doonayaan weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Laacibkan weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa soo jiidanaya indhaha kooxo waaweyn oo ka dhisan isla gudaha Ingiriiska. United ayaana qayb ka noqonaysa kooxaha ninkan baacsanaya. Haatan kooxda Manchester United ayaa kusoo biiraysa bacsiga loogu jiro Bryan Manchester. Sidoo kaleeto Benjamin Sesko iyo ciyaartooy kaleeto oo weerarka ka ciyaara uu qayb ka yahay Victor Osimhen, ha ka reebin ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, dhammaantood liiska macalin Amorim ayay ku jiraan. Ninkanna haatan Manchester United waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan oo qalcadda Old Trafford ay keenaan. Marka Shayaadiin Xumra rag kalena way ka dhaqaaqayaan. Sidoo kaleeto alimaha Manchester qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Rasmus Højlund markan waxaa aad u xiiseynaysa kooxda ka dhisan qalcadda Turin ee Juventus. Juventus ayaa doonaysa in ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund ay dib ugu celiyaan gudaha Serie A-da Talyaaniga. Laacibkan ayaa hore waqti ugu soo qaatay Kooxda ka dhisan gudaha Talyaaniga ee Atalanta. Wiilkii hore ee Atalanta markan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaysa ninkan inay Old Trafford ka soo qaadaan. Laacibkan ayaa ku fashilmay gudaha Old Trafford, Unitedna wixii ay ka doonayeen way ka waayeen, walow laacibkan uu yahay weeraryahan fadhiya, laakiinse Juventus ayaa haatan doonaysa ninkan inay soo xirigeliyaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan waxay baadigoob u geliyaan wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Morgan Gibbs White, kaas oo haatan bandhig cajiiba ku haysta qalcadda Nottingham ay ku ciyaarto City. Macalinka hogaamiye Pep Guardiola ayaana xidigan wuxuu doonayaa in qalcadda Etihad Stadium oo kusoo darsado. Wiilkan ayayna u arkaan inuu ku haboon yahay bedelka Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva oo gudaha Etihad Stadium haatan faaruujinaya. Wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa kooxdiisa xilli ciyaareedkan wuxuu ku caawinayaa inay usoo baxaan tartanka Champions League, walow hardan weyn uu ku jiro booska loogu soo baxo Champions League ee Premier League. Dhanka kaleetana, akhbaareedyo waaweyn oo xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Liverpool, Manchester iyo Arsenal. Dhammaantood waxay isku hayaan Benjamin Sesko, wiilka lacagaha badan lagu doonayo, kooxdiisana ay doonayso inay sii haysato ee Benjamin Sesko ayaa markaan waxaa la rabaa in laga soo furfuro kooxda RB Leipzig. Liverpool oo weeraryahan raadinaysa badelka Darwin Núñezna haatan baadigoobkiisa u gashay, ee Arsenal iyo Manchester oo iyaguna raadinaya lambar 9aad ayaa markaan waxaa laisku wada arkay ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Kooxda RB Leipzig ayaa lacaga gaaraya 100 milyan laacibkan ku doonayso, walow kooxahan ay leeyihiin laacibkan uma qalmo lacagaha in laga soo bixiyo. Sidaa taana waxay doonayaan in ay gorgortan geliyaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. RB Leipzig iyadoo lacagaha waxay ninkan u dul saarayaan ayaa ah in ay dhahaan laacibkan iibno ma ahanoo dadban, laakiinse saddexdan kooxood ayaa haatan waxay doonayaan in RB Leipzig ninkan ay kasoo qaadaan. Dhinaca kaleeto, Atletico de Madrid ayaa markaan waxay rabaan lacago iyo laacib inay iskugu daraan Tottenham si ay u helaan Cristian Romero oo difaac ugu ciyaara xulka Argentina iyo Isbaaniska. Laacibka lagu magacaabo Rodrigo Riquelme iyo lacago 30 milyan gaaraya ayaa la iskugu darayaa Spurs, waxaana laga soo kaxaysanaya ninka lagu magacaabo Cristian Romero oo difaaca dambe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham iyagoo diyaar uma ahan wiilkan in la lumiyaan. Atletico de Madrid macalinka hogaamiyena wuxuu aad iyo aad u xiiseynayaa wiilka isku wadanka ay yihiin ee Cristian Romero. Atletico de Madrid ayaa haatan waxay doonayaan difaacyo dhowr ah inay soo xirigeliyaan, qaybna waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Cristian Romero. Marka Atletico ninkan ayay haatan qorshaha ay ku doonayaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli targetkooda koowaad waxay ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo William Saliba, kaas oo difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaana qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan uu haysto macalin Mikel Arteta dhanka dambe ee daafaca marka loo eego. Xitaa waxaa la dhihi karaa waa halbowlayaasha ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal ee haysato, maadaama laacibkan uu yahay laacib haatan ka dhex muuqda kooxda kubadda cagta Arsenal, walow xilli ciyaareedka Arsenal oo u muuqanayo mid kusoo gabagaboobaya bilaa koob, maadaama Champions League lugtii koobaad laga adkaaday, Premier League iska daa, FA Cup warkiisaba xagga dhig, Carabao Cupna mar hore ayaaba lagu kala baxaba. Marka kooxda kubadda cagta Madrid haatan su-aasha waxay tahay, ma heli karaan William Saliba? Wargeysada qaar waxay leeyihiin William Saliba way heli karaan, maadaama Arsenal ay haatan diyaar u ahayn inay ninkan iibiyaan, laakiinse haddii ay ku fashilmaan inay ku guuleystaan Champions League, xidiga badan ayaa iskaga dhaqaaqaya qalcadda caanka ah Emirates Stadium. William Salibana qayb ayuu ka noqonaya ragga baxaya. Marka William Saliba sidoo kaleeto taageero weyn ayuu u yahay kooxda Madrid, waana kooxda uu ku riyoodo. Isagoo waraysi bixinaya wuxuu yidhi heerka ugu sareeya kubadda cagta waa inuu ciyaartaa Madrid oo keliya. Marka sidaa ama hadalka wuxuu ka dhigan yahay William Saliba Madrid way heli karaan. Haddii aa muuqaalkayso noola garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.